Hamigii shanta Soomaaliyeed oo maanta Jigjiga lagu gowracay, tacsidii loo dhigay oo markhaati looga dhigay madaxdii Soomaalida ay ugu horreeyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Burburka haleelay magacii Soomaaliya, qaybinta Soomaaliya ee gumaystihii 60-kii, waxaa dhulkii la ohan jiray Hawd Reserve Area ee Itoobiya cududa ciidan ku haysato maanta saxeexay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan iyo Geelle waxay Somaliland ku quuqiyaan shantii Soomaaliyeed ee aaskeeda maanta goobjooga kaga noqdeen Jigjiga, halka Jabuuti oo iska dhigaysa inay tahay dalka ugu madaxa fiiqan ee Soomaalina ay riyadaasi marle aragga ah ee shacabka Soomaaliyeedna ay ku beerlaxawsan jireen ay maanta dhulkii Soomaaliya ay lahayd ee Itoobiya ay marti iyagii ku noqdeen. Maantay tahay taariikhdu 31-kii bishii koobaad 2026-ka ah, waxaa magaalada Jigjiga ka dhacay shir ay isugu yimaadeen madaxweynayaasha Soomaaliya ee kale ah madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Kililka Shanaad ee Itoobiya Mustafe Maxamuud Cumar oo loo garan ogyahay Mustafe Cagjar. Saddexdan madaxweyne isku sheega ah ayaa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey hees af Oromo ah oo ay macnaheeda fahmayn, balse ka dhigan inay Jigjiga leeyihiin Oromo. Jigjiga waxay noqon doontaa ismaamul magaalo ay yeeshaan qoomiyadda Oromadu, iyadoo hadda loo dhiibi doono madaxweynaha cusub, iyadoo loo saadaalinayo in laga dhigi doono Cabdiraxmaan Iid Faarax, kadibna loo dhiibi doono maamul Oromo ah, iyadoo hadda la saadaalinayo in maayarka Jigjiga laga dhigi doono wiil Oromo ah, caasimadda Kilarka Shanaada ah ee ku taalay Jigjigana loo wareejin doono magaalada Goday oo Mustafa Cagjar uu ku soo dhoweeyey, islamarkaasina halkaasi uga muuqataa in dhulkii Soomaaliyeed ee Hawd Reserve Area ay gacmaha Soomaaliya ka sii baxayaan. Sirdoonka labada dowladood ee Kenya iyo sidoo kale Itoobiya, taasi waxay ka dhigan tahay Itoobiya ay ku guulaysatay maanta inay si amni ah ula wareegto dhammaan dhulkii Soomaali Galbeed ay hore xoogga ugu haysatay, iyadoo ku heshay hab amni ah oo ay madaxdii Soomaaliya ay goobjooga uga noqdeen, waa madaxdii Soomaaliyeed eh dowladda Itoobiya, taasoo ka dhigan in Itoobiya ciyaar diblomaasiyadeed ee qarsoon ay ciyaartay maanta ah, taasoo ay fahmi karayeen islamarkaasina ay fahmi waayeen dhammaan madaxdii Soomaaliyeed ee ka qayb gashay shirka maanta Jigjiga lagu qabtay. Waxaa kaloo maanta caddaatay in dhulkii Soomaali Galbeed ay si toosa ugu wareegtay dowladda Itoobiya ee uu Xasan Sheekh Maxamuud islamarkaasina ku andacoon jiray Itoobiya dhulka haysato, balse waxa uu maanta goobjoog ka noqday in dhulkii Soomaaliyeed uu gacantiisa ku wareejiyo. Dowladda Masar oo si weyn uga soo horjeeday ictiraafka Israa'iil siisay Somaliland ayaa iyaduna maanta waxaa gacantiisa uu ku soo gebagabeeyey madaxweynaha dowladda liidata ee Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuude, kadib markii uu ka qayb galay shirka Jigjiga ee ismaamul goboleedka Soomaaliyeed ee Itoobiya. Sidaasaanay Masar iyo Itoobiya ku kala xidhiidh furteen, maadaama oo kaadhkii ay Masar ciyaari lahayd ee ay Soomaaliya ku hubeyn lahayd, islamarkaasina ay odhan lahayd dhulkii Hawd Reserve Area ee Itoobiya haysatay cudud ciidan ku soo qabsada, waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud maanta goobjoog ka noqday, islamarkaasina indhihiisa oo shana uu ku saxeexay in uu dalka Itoobiya si rasmi ah ugu wareejiyo. Sidoo kale waxa isna meesha ay ka saareen dhulkii ay Kenya ka haysatay Soomaaliya ee NDF oo la mid ah kan Itoobiya ay haysato. Waxaa shirka maanta ku kulmay Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud, Mustafa Cagjar iyo sidoo kale sirdoonnada Kenya iyo sirdoonka Itoobiya oo dhammaantood ka wada dagaal dhagaraysan oo Somaliland ku abuuri kara amni darro iyo dagaal baahsan oo ka dhex dhasha beelaha Samaroon iyo Ciise, iyagoo soo abaabulaya jabhadda Ciise dagaalka la gasha beesha Samaroon ee degta gobollada Awdal iyo Salal. Islamarkaasina Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti iyo sidoo kale ugaaska Ciise waxay yeesheen kulan qarsoodi ah oo halkaasi lagu gorfeeyey sidii hub iyo saanad loo gaadhsiin lahaa jabhadda Ciise ee hadda laga soo abaabulaya gudaha Itoobiya. Ilaalinta iyo qadiyadda Soomaalinimadu waxay ka dhabhayd oo keliya shacabka reer Somaliland. Somalilandna waxa ay ka tashatay markii shantii Soomaaliyeed ay gacmaha Soomaali ku burburtay. Somaliland waxay dhowaan ka heshay dalka ugu awoodda badan dunida. Markaan sidaasi leeyahay, waxaan u jeedaa dalka ku hubaysan hubka nukliyeerka Israa'iil, inay aqoonsi buux ah ay ka heshay Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo Israa'iil kadib markii ay cidhiidh amni iyo mid siyaasadeed ay saareen dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti. Balse hadda waxaa muuqata in Soomaaliya Jabuuti kilarkii shanaad ee Soomaalidu lahayde Ay gacmahooda ku burburiyeen, Itoobiyana u gacangeliyeen. Dowladda Somaliland ayaa afka ka xidhatay dhammaan qadiyadaha iyo danaha ummadda Soomaaliyeed oo hadda u muuqday inay ku dhacayaan bohol daboolan oo aanay dib uga soo bixi karin, maadaamoo labadii madaxweyne ee Soomaaliya iyo Jabuuti ay maanta gacantooda ku saxeexeen, goobjoogna ka noqdeen goobtii lagu gowracayay shantii Soomaaliyeed, axankeedana lagu cunay. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti iyo Kililka Shanaad ee ismaamulka Soomaalida ayaa shirkan ku kulmay ka dhacay magaalada Jigjiga, kaasoo dowladda Somalilandna u horseedi doona inay hesho dariiq cusub oo fududaynaya inay waddamo badan ka hesho ictiraafka, ay ugu horreyso dowladda Itoobiya danaheeda ka dhex arki doonta ictiraafka Somaliland iyo inay Somaliland ka jeesatay, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland hadda ay u muuqato mid indhaha caalamku toos u hayaan. Balse xaqiiqada shacabka laga qariyey ayaa ah in shantii Soomaaliyeed maanta ah gacantooda ay ku burburiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo mar kasta ku ololeyn jiray inay u doodayaan Soomaali midowda. Shantii Soomaaliyeed axankeedii maanta waxaa lagu cunay Jigjiga, waxaana kanfay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.